Oo kulahaa Ceergaabo ee waxaa loo tegaya, waxaa lagu kulmayaa niman Xamar ka yimi. Dhibaatadan taagani maxay tahay? Ma kursigaa macaan kursigaa macaan ahaa miya? Maxay tahay wax?
Maya, ninka waday ee ay dhisteen baa Siciim ahaa, qarankana u wanaagsanaa, iyagana u wanaagsanaa. Wuxuu ahaa nin qaranka ku adadag oo odhanaya markaa laandhoofayo maqaamkaygu noocuu noqonaya, ma ii kacaysaa, ma i salaamaysaa, airportka ma igu imanaysaa, bad baad doonaysaa, ictiraaf ma doonaysaa? Wuxuu ahaa nin waddaday marayaan afar haad ka dhigaya, maaha nin waddada Salaxliya Ood Weyne ku daawanaya, tabcana ku daawanaya. Mu ahayn nin isku dira beesha Subeerawal, mu ahayn nin duur dirsadaa, reer Samatarna soo dhaweysta, nin reer Samatarna sida duur dirsadaa. Ee wuxuu ahaa nin dirsada Jibriil Abokor oo markay uu seexdo gobolka Gabiley ee cagaaran ee barakaysan, isna uu barwaaqaystuu lugaha iyo sharabaadada la baxo, iyaguna ka dul baroortaa. Wuxuu ahaa nin Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise ka jecel Sacad Muusaha kale. Wuxuu ahaa nin Xuseen Abakor idhaa dib iga fadhiista, Xuseen Abakor oo dhan macanuuxooda, samatarkooda, waxooda soona dhaweysta Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse, Ciise Muusaha kale iyo Sacad Muusaha kale. Wuxuu ahaa Siciim u dhisay harada Victoria. Wuxuu ahaa nin qarankana u wanaagsan, Somalilandna u wanaagsan, ummadda kalena wuxuu qaba idhaa iyagiina wuxuu qabtaa. Wuxuu ahaa ninka ka qaaday waddada Berbera ee intuu ku geeyey Wajaale yidhi afar haad mara. Wuxuu ahaa ninka yidhi Habar Jeclo waddada waxay kaga tagtay duleedka Ceerigaabo ilaa Ceerigaabo, Garxaj saw idinkuna qaata. Iyagu waxay wateen Siciim. Geed baad fuuli layd oo waad waalan layd haddaynu Muuse kala haysan layd laba xiniyood laandheeraa. Haddaad waddada Ood Weyne mari layd, geedka Ood Weynaad fuuli layd. Ma dowladda macaan iyo reerka xboobay maaha. Nin qiimalaa ka tegey Habar Jeclona, nin qiimalaa ka tegay oo saas ileeg bay ugu baroortaan. Xirsoo caayena lama tusi karo. Hadda waad fahantaan umalaynaya. Innaga maxaynu u barooran weyne? Miyuu Liibaan geed fuula? Geedka Salaxle anaa fuuli lahayn. Aniga geed Salaxley fuuli lahay haddaan Siciim haysto. Hadda waad baqatay, guruujaa fuuli lahaa geed, hablaheennaa geed fuuli lahaa, oori lahaa. Shalay waxaynu la qaylinay taariikh xumadaynu iska maydhayna, laakiin saaka maxaan taariikhda way dhammaato, way maydhantay. What's next baa timi? What's next? Cabdi Khasaare heeg. Marka inagu Siciim ma lihin. Siciimkuna iyaga Habarawal Muuse Biixi isagaa waday, Siiraanyina Habar Jecla isagaa waday, kana inagaa wadno laamida ka soo qaadqaadaynay. Inaad laamida ka soo qaadqaadana maxaad ka sugaysaa? Kolba meel ku dhacayo, Muuse ku ambarayo, habeenba meel iska tegayo, meel laga soo helayay. Heeg, maxaa laga soo heli baa la yidhi, hadhowna u lumiya de markuu kursigii tagu u lumay. Marka adigu maxaa ma ooyeysid? Ma ooyey. Afar Cali Abakara laga yaaba inay ooyaan iyo duuriyo, laakiin adigu mana ooyeysid, mana dhadhaminaysid. Somalilandna uma ooyeyso, Garxajisna u ooyi maayaan. Muuse nin Somalilandna tabtay weeyaan oo wataa taariikhda dhigtay. Habara walla nimay tabtay weeye. Kan maxaa la yaa tabaya kan? Hadduu 100 sano inaga imika 18 cisho u maqnaaye, yaa taba u yeedho daydayey? Yaa bal muu sanad maqnaado, lamaba oga. Heeg, Cabdikhasaare hadduu luma iyo hadduu maqan iyo hadduu hurdo iyo hadduu soo jeedo waa isku mid. Iminka inuu Cergaabo tegay dad badan baan ogeyn, inuu dhoofay dad ba 18 cisho Imaaraad jiifay dad baan ogeyn, Nairobi intuu jiifay dad ma oga. Miyuu yimi, miyuu baxay, cidiba waruma hayso. Adaaba sheegaya Cabdikhasaare. Waa kilaha Muuse Bixi uu idin necabiyey, waa dayday, waa sanam, anaa idiin furaya dastuur. Mee dastuur firudi? Dastuur de nin xiniyalaa furaa. Mee beentu u sheegay gobolka dhan ee Awdal dastuur baan idiin furaya? Dastuurkii mee? Waar hal qofoo Gadabursi ma iga jawaabi karaa? 200,000 oo cod waxay ku bixiyeen dastuurkaa la furaya oo xaqiina helaysaan oo doorashada baarlamaanka ay soo socotaa 83-ka ku yeelan maysaan 10 nin oo lulooda iyo 13 nin oo lulooda ku yeelan maysaan buu ku yidhi. Muuse codka kaga badiyey. Waxaan been ahayn buu iibiyey, beenina raad male. Wataa qabatay, wakaa la kufaya, la kala dhaalaadhacaya Cabdiraxmaan beentii. Dastuur baan furayaa, mee dastuurkii? Gabiley baan magacaabayaa, meeday Cabdiraxmaan? Cabdi Khasaare, beentii Gabiiley kugu khasaartay, Subeerawal kugu khasaar, Garxajis kugu khasaar, Habarawal kugu khasaartay, Habar Jeclaa kugu khasaartay, reer kugu Habiye. Haddaan saaka arki lahaa Cabdi Khasaare kumaan idhahdeen. Laakiin marka uu Garxajis 80% dibadda kaaga booday, Subeerawalna aa 300 oo tignika u dalbatay, Habar Jeclana gacanta afka ka qaniintay, Gadabuursina dibadda kaaga istaageen oo yidhaahdeen Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay. Sanad baad joogtay, siday Muuse u tabaan? Siday u tabaan? Sanad baad joogtay, reerkii 200,000 oo codku siiyey Cabdi Khasaare haddaanad ahayn, siday u yidhaahdaan Muusaanu tabnay? Habeen bay isu soo wada baxeen, markaas yidhahdaan Muusaanu tabnay. Maaha Isaaq nimanka kula hadlaya, waa sinjiga Samaroon Siciid Buurta Sow iyo Samow Boorama, sabi iyo dhallaan ayaa ogaaday oo yidhi Muusaanu tabnay. Qaranku inuu Muuse tabay oo ay macawislaydii Muuse tabtay oo ay haybadii qaranka iyo Etoobiya Muuse tabtay oo waxa weeye maalgashigii Muuse tabay oo balliyadii la qodayay Muuse tabay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, sabiga iyo dhallaankaa og ilmaha Gadabuursina afka anigu uguma ridin. 15 jirka Gadabuursiya yidhi Muusaanu tabnay, maanaa ugu riday. Sabuug baa loogu qoray, sa dugsiga hoosaa loogu dhigay waar. Sidaa sabiga Gadabuursi Muuse u tabay buu qarankuna u wada tabay. Annagu Muuse maanaan tabin, laakiin qarankaa tabay. Carruurta tiri baa tabtay. Annana magaca Garxajis baanu u dhimanaynay. Apologizena ka bixin mayno inuu Muuse kursiga ka degay, laakiin waad ambatay, waanaad luntay. Asaakana waxaanu ku leenahay orod isaga wax ka soo baro. Waxaad tidhahdaa maxay kugu tabeen carruurta Gadabuursi, weydii su'aasha. Waxaad tidhahdaa sideed abbay ula kulantay, ka bara casharka. Ninka reer u dhashay dhexda awrku kaga lumay. Sababtaasaan kuu leeyahay Cabdi Khasaare maaha inaan ku dacaayadaynayo kuna aflagaadaynayo saaxiib. Odaya adeero labi 13 sano soo wada shaqaynayn, aflagaadadiisa iyo caydiisa meesha uma soo fadhiisan. Laakiin mar haddaanay reerba habi kugu ahayn, si Muuse isagoo Habar Wal gacanta ku hayuu tegey, Axmed Sirayna isagoo Habar Jecla hayuu tegey. Saaka Garxajis miyaad haysaa? Mee Liibeen? Mee xildhibaanadii? Mee reerkii? Mee ganacsatadii? Mee qurba joogtii? Mee guda joogtii? Saasaa markaa titlekaagu waa Cabdi Khasaare. Cabdi Khasaaraa tay, waayo reer kuu codeeyey iyo ku kaa codeeyey midna kuma rabo. Markaa dee miyaad khasaartay? Cabdi Khasaare weeye lagugu khasaaray, Cabdi lagu khasaaray. War maya, Cabdi Khasaare Somaliland oo dhan baan weydiinaya, haa soo qora. Cabdi Khasaare maya, ma lagu khasaaray? Reer habi ku ah oo idinka miyidi ku jira. Subeer Awal buu eryanaya, ayuu waxaan ka baabiinaya Kulmiya oo kelmadda Habar Awal la yidhaa Sheekh iyo Berbere kama maqli karo. Waa Cabdi Khasaare. Garxajis waa ogyihiin Cabdi Khasaare iyo ku khasaareen. Guri walba gal, ciro ka warran dhe, war waxay igu soo hadal qaadan bay ka odhanaya. Cabdi Khasaare waa lagu khasaaray, waa forna majoro Somaliland isla wada ogtay. Waxa ugu dadkuna way ka kaban karaan, laakiin qaranku kama kaban karo. Khasaaraha ugu weyna qarankaa ku jira. Annagu annagaa ka kabanay habiga ah ee soconnay qoslayna, khasaarihii aanu kala soo kulannay. Dadkuna way ka kaban, qabiiladuna way ka kaban, Habar Wallo way ka kaban, laakiin Cabdi Khasaarow qaranku ma kaa kabanaya? Maya weeye. Qaranku khasaare ma awoodo, waana lagaa qabanaya insha Allahu tacaala. Diyaarna waanu unahay. Su-aal kale.
Dadkana miyaa la sixiyey? Liibaano mucaarad ma jira miya? Maxaa khaldan iminka?
Xisbiyada mucaaradka voice iyo codka waa la gaadhsiiyaa.
In adeero.
Waa la gaadhsiiyaa, hala gaadhsiiyo xisbiyada mucaaradka hadda codka iyo
Dee bal horta eeg, haddii talaagad la galo horta haddii Dee horta i dhegeyso.
Wallahi friga booso noo soo qoro please.
Orda iminka markay bisha 12aad gaadho Hargeysa cid lugeynaysa eeg, qabowga qof waliba uu dhaxana, fiidkaa la seexdaa. Haddaad in yaroo hilib oo ballaadhan geliso talaagadana, qurbahaad ku noolayde, iyaduna wax jiir yar waxay noqonaysaa, wax yaroo kaloo silan oo gaaban oo kuusan. Walaal, qarankii baa dhaxmooday, shacbiguna wuu dhaxmooday. Maxaa la mucaarada? Cid wax mucaaradaysa ma jirto. Maal maxaa la mucaaradaysa? Tan baraf la wada noqday, la wada degay, la daandaansay. Heeg, Muuse waxaa loo mucaaradayay dan indhahaas u taagayo hayo wax laga la arki karo. Xalad bay lahayd halkan. Moral maxaa la mucaarad? Waa la hurdaayay dan mucaarad bay tiri iyo maxaafad. Maxaa la mucaaradaa walaal? Saw kan xukuumaddan iyadaa mucaarad ku filan, iyada baa dalaadhacayse. Sawtan sanad xidhxidhay wariyaashii oo dhan, sawtan TikTok oo dhan daaddaadinaysa, sawtan dadkaba tallaagad gale walaale, baraf ee qaranka iyo hanka iyo jamhuuriyadda iyo wixii bay isla degay. Heeg, nin Ilaahay mucaaraday maxaad ka mucaaraday?
Mar walba waa la baxayaa, waxaa la leeyahay madaxweyne halkan uu baxay, madaxweyne halkan uu tegey. Maxaa diiday madaxweynuhu halkuu u baxo iyo isagoo socda iyo wuxuu soo qabta iyo wax kasta in la arko? Taana maxaa diiday?
Waxaa diiday inantii caadi loo meheriyaana ee meherkeeda bannaan yaalaana dee waa ta mushxaratataa, inantii luqluuq martaana waa ta aamustaa.
Waa.